Bukaanada kala duwan ee lagu xanaaneeyo xarunta dhimirka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka mid ahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ugu dabaaldegaysay munaasabadda Ciidulfidriga. Xaruntooda lagu xanaaneeyay dhimirka ayay salaada Ciidulfidriga ku oogeen, sidoo kaleeto halkaas ayay ugu dabaaldegayeen munaasabadda ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanadaasi warbaahinta la hadlay iyagoo hambalyo u dirayay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale qoysaskooda.
Runtii aadaa u faraxsannahay Ramadaankii aan soo soomnay iyo mataqaanaa samarkii dheeraha aan soo muujinay. Aad baan u faraxsannahay. Maanta waa ciid, Ciidulfitriga, aad baan ugu faraxsannahay.
Dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool, kuwa Puntland ku nool, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, intay naga dhegaysanaysan TV-gan, way mahadsan yihiin. Marka waxaan u sheegayaa inay maanta tahay maalin ciida oo Doctor Xabeeb aan ku ciiday, wariyuhuna nala ciiday.
Ciid wanaagsan hooyo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga Cumar Cabdulaahi Maagaro. Waxaan hambalyo ugu dirayaa inaan bisha soon aan soonnay. Aan halkaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan kaloo hambalyaynaa ciid wanaagsan oo farax leh. Maanta waa faraxsannahay.
Halkan waxaan uga tahniyeynayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, qaas ahaan walaalkayga Cali Cabdalle oo ah ninka mas-uulka iga ah meeshaan isbitaalka Xabeeb i keenay ayaan waxaan leeyahay kulligiinba ciid wanaagsan meel kastaa joogtaan. Allah nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash.
Doctor Cali Cawaale Xabeeb oo gacanta ku haya bukaanadaasi ka xanuunsanaya dhanka dhimirka ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay usoo soomeen iyo munaasabadda ciidda oo ay maanta u dabaaldegayeen bukaanadaasi kala duwan.
Maanta halkan waxaa ka dhacay munaasabado fara badan oo ay ku ciideen bukaanka, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo daryeelayaasha. Saakay waxaan ku tukannay barxadda ayaan ku tukannay. Takbiirtii aroornimo horaa la bilaabay. Alxamdulilah, ilaah waan ku mahadinaynaa. Si wanaagsan 70 ka mid a dhallinyarada xarunta ku jirto way soonaayeen, 30kii way buuxiyeen, waa 70. Intaas waxaa u dheereed altacliim watacallum, inay iyagana qur-aanka baranayeen, qaarkood casharada ay qaadanayeen kana baxayeen, qaarna iyagaba macallimiin noqdeen. Howlaha halkan ka socdo daaweyn keliya maaha. Waxaa jira macallimiin toddoba ah oo ka mid ah mental health staffka oo xaafidul qur'aana, oo halkan mas-uuliyaddeeda ay tahay dadka inay qur-aankana saaraan, qur-aankana ay baraan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.